Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee haatan xilku kasii dhammaanaya, sidoo kalena ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga Kulmiye, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay guuldaradii xisbiga Kulmiye ka soo gaadhay doorashooyinkii iska sudkanaa ee 31-kii May ka dhacay Somaliland. Xildhibaan Kijaandhe ayaa sheegay in guuldarradaasi waxyaabihii kalifi la baadhayo, islamarkaana uu isku noqon doono xisbiga Kulmiye. Waxaanu taas beddelkeeda xildhibaan Kijaandhe hambalyo u diray xisbiyada mucaaradka Somaliland oo haatan haysta aqlabiyadda doorashooyinkii ka dhacay Somaliland.
Kulmiyana taladiisa dub baa loogu noqonayaa. Waxa weeye waa la isweydiinayaa wixii maxay sababahan ku yimaadeen. Dee wax badan baa laga baranaya oo weliba Kulmiye ka baranaya. Ay asxaabta wax badan buu Kulmiye dee ma fahamtay. Markaas qolada mucaaradkana waan hambalyaynaya. Anigu odhan maayo waxbay sii yahayn sii yidhaaheen sidoodii. Waxa le waa idku hambalyaynayna, waa id soo dhoweynaynaa, waa guulaysateen. Dee Kulmiyana dub isku noqonaya, waxbuu isweydiinayaa oo talada waa la isweydiinaya, waa lala leeyahay. Waxaad mooddaa taladii Kulmiya lahaan jiray inaanay sidii hore ahayn. Maxaan ku dhahay, in yaroo kooxa oo meel ku habboon tahay. Dee haddii la doonayo xusbi uu leeyahay, dalkuu leeyahay inuu noqdo, haddii la doonayo waa in miiska lasoo fadhiisaan la yidhaa, war maxaa inaga xun? Haddii kalena dee runtii anigu aad iyo aad baan uga niyad jabsanahay talada xusbiga Kulmiye. Waanaan magaalada waan joogay, maxaan ku dhahay, sidai wax u socdayna waan eegayey. Maxaan ku dhahay, haddii aan waxba laga bedelin ceeb baa looga dhaadhacaya. Horta degaamada iyo waxaan horta yaa la sahashanin. Waxa weeye waa front line kii weeye dadka hor fadhiyey. Marka influenceka ku leeyihiin ay ku yeelan doonaan berito mayrada xusbiyada mucaaradka ka socdaa, runtii wax weyn bay noqon doontaa. Maanta ma muuqato, laakiin berito way soo baxaysaa. Dee odayga xusbigana taa waa la hor fadhiisanaya, waxaan odhanaya waa la sugayaa. Ma doonaya halkan ka idhaa waxaan ka odhanaya ya siday waxu jiraan iyo lilaahiya baan runtii aan u sheegi doonaa. Anigu xusbiga in dooraan taladiisa arkiisa ku jiray. Dee adduunyaduna alyoom casal iyo basal waa Kulmiye u baahan yahay inuu bal guulo ilaa intuu soo jiray maalinba guusha meel kaga soo taagnaa buu ka soo taagnaayo. Iminkana waxaan qabaa in rag wanaagsan oo talinaya ay hor socdaan baan qabaa oo talo wanaagsan. Markaas taa waa la isku noqonaya, taladana waxbaanu ku yeelan doonaa. Horta dee arrinku baynu isku haynaa, waa niman innagoo mucaaridku dalka inagala leh. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waana ku farxsanay, waana dee dimuqraadiyadda, ma fahamtay? Dadkiina way hadleen, ma fahamtay? Marka in laysku noqdun bay tahay oo haddii libidkii leeyahay dee xusbigaygii haddii laga yarga waanu isku noqonaynaana. Waxaanan isleeyahay haddii dariiqa la qabadsiiyo inay iska soo noqonayso weli yaa 50-50 aarku yahay. Runtii labada laba nin oo aan saaxiibannahay oo si wanaagsan aan isu naqaano, laakiin waxaan isu badannahay, maxaan ku dhahay, Faratoon oo iminka wasaaradda arrimaha dibadda ayaan ka wada shaqaynaynay. Wasaaradda caafimaadka berigii hore aan joogayna oo muddo iminka laga joogo 20, dhowr iyo 20 sanana wasiir buu ku ahaan jiray. Faratoon baan badiyaa, waa nin odaya oo istaahila oo haddii libadka leeyahay siyaasadda Somaliland xogogaal u ah, waan ku waafaqsanahay. Cabdirasaaqna meel fogi nagama jiro, ma fahamtay? Waa inankeenii weeye. Hase ahaatee dee wuuga waaya aragsan yahay waayaha iyo halka Somaliland marayso uga waaragsan. Waan taageersanahay, waanan ku hambalyaynaya inuu dhisa ninkaa, maxaan ku dhahay, haddii libadka leeyahay in madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Ugu dambeyntii xildhibaan Kijaandhe ayaa waxa uu ka hadlay habka ay Somaliland uga dhaceen doorashooyinkii isu sidkanaa ee wakiilada iyo deegaanka.
Hase ahaatee waxaan leeyahay doorashadii Somaliland ka dhacday waa waa cusub oo u beriyey Somaliland weeye. Leadershipkii iyo hoggaamintii Somaliland aad iyo aad ba wax isaga bedeleen. Runtii waxay u dhacday si wanaagsan oo dimuqraadiya oo haddii la bedkelay khaladaad waa kol mar kasta oo dhacaya, waa jiray khaladaad yaryar way jireen oo haddii la bedkelay, laakiin aan resultska wax weyn ka bedelayn baa jiray. Dee madaxweynihii ku dhiiradayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya inuu sidaa yeelo, inkastoo ay isla yar rogtay, laakiin haddanana waxaan leeyahay waxa dalka ka uu ka helayo ayaa ka weyn waxaanu ka helaynay Kulmiye haddaynu nahay.
Cabdikariim Bishaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.